Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Cabdilaahi Keyse, oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga CNA, ayaa ugu horeyn ka hadlay mowqifka xisbiga UCID ee guddiga doorashooyinka Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga hore mowqifka xisbiga UCID u caddeeyey. Halkaa aan yaro ummadda u saxee, ummadda waxaad moodaa inay ku yar jahwareertay. Xisbiga UCID maaha xisbi guurguura, waa xisbi waxa weeye mowqif cad lahaa oo sida cadceedda u caddaa. Mowqifkiisu wuxuu ahaa in laba xubnood lagu daro komishinka doorashooyinka qaranka. In mowqifkaygu wuxuu ahaa in komishinka doorashooyinka qaranka lagu daro laba xubnood. Kulmiyana wuxuu ahaa inaan lagu darin laba xubnood ee la kala diro ee ay joogayaan kuwan. Wadanina mowqifkiisu wuxuu ahaa in toddobada nin ee imika jooga la kala diro oo komishin cusub yimaado. Wadani Kulmiya markii alternativekii UCID uu keenay wuu diiday. Dabeed Kulmiyan waxaa markaa positionkaygii soo istaagay oo mowqifkaygii nala qaato Wadani in laba xubnood lagu darada. Hogaamiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo madaxda kale ee xisbiga guddoomiyuhu uu ku jiro ayaa nala qaatay mowqifkaa ah in laba xubnood, ma garanaysaa, lagu daro komishinka doorashooyinka qaranka. Kulmiye dhowr kulan baanu ku kala kacnay, ergo badan baa u tagtay, wuu diiday. Kulmiye culays badan baa ku dhacay dibad iyo gudow, la leeyahay dalka miyaa baabiinaysa, idinkaa talada gacantii ku haya, idinkaa mididii gacanta ku haya, dalka haynagu duuninan, keena komishinkan, lama ogola mowqifka labada xisbi. Kulmiye markaa wuxuu qaatay mowqifkii ahaa in laba xubnood lagu daro. Culays badan iyo canaan badan kadib ayuu qaatay, positionkayguu soo istaagay. UCID ahaan markaa annagu waxaanu ka fikirnay labadaa xubnood haddii imika la israahdaha lagu daro, caqabado kalaa jira oo shardi lagaga dhiga doorashada. Wakiiladii aynu ka cadhaysiinaa joogo aan saxeexaynba. Haddii la yidhahdo labada xubnood imika ha lagu daro, wakiiladiibaa joogo laga cadhaysiiyey oo aan aqbalayn in laba xubnood imika ay ku daraan, xeerkiina horyaala. Annagu UCID ahaan markaa waxaanu nidhi laba xubnood waxaa khasaba komishinka kan xiga in lagu daro, kan hadday suurtagelisana in lagu daro. Markaa waxaanu ka cararaynay in golaha wakiiladu ay shardigaa labada xubnood ku istaagaan, dabeed doorashadu dib u dhacdo. Markaa waxaanu nidhi haddii lagu daro iyo haddii aan lagu darinba waa inay doorashadu dhacdaa. Komishinka imika jooga haddii imika lagu daro iyo haddii aan lagu darin, kuwan imika jooga kuwa dambe waa khasaba, waa in doorashadu xilligeeda ku dhacdaa. Annagoo ka cararayna in xukuumaddu ku meeraysato tiraahdo golaha wakiilada diidey in labadii xubnood lagu daro. Geed kasta oo naloogu soo gabanaya waanu iska ilaalinay xisbi ahaan. Waxaan ummadda u caddaynay oo iminkana u caddaynayna UCID inay ka go-antay in dalkan doorasho ka dhacdo.
Sidoo kale wuxuu xogayuhu ka hadlay arrinta xorriyatul qowlka, isagoo sheegay in xukuumadda uu horkacayo Madaxweyne Biixi ay tacadiye u geysatay qof kastoo cabira fikirkiisa. Waa siduu hadalka u dhigay.
Xorriyatul qowl waxa weeye qarankan 30 sanana ku dhowey waxa uu ku caanamaalay waxa weeye waa xorriyatul qowlka. Geeska Afrika waxaynu laambadda baxaysa kaga noqonnay waxa weeye waa xorriyatul qowlka. Marka waxaad moodaa intan imika xukuumaddan cusub ay timid in caburin badan la arkayo, in ra'yi lagu soo xidhayo qofka, Facebook aad wax ku qortay lagu soo xidhayo. Arrintaasina ma wanaagsana. Nidaamkan aynu qaadanay democratizationka uma wanaagsana, sumcad ahaan Somalilandna uma wanaagsana. Adduunyada waa la dhaafay xilligii xadhig lagaga jawaabi lahaa. Mas-uulka la eedeeya ama mas-uulka canaan loo soo jeediya inuu ka jawaabun baa taalla, laakiin maaha inuu xarig kaga jawaabo.
Sidoo kale wuxuu sheegay Maxamed Cali Bile, agaasimaha aqalka madaxtooyada Somaliland, xeer uu saxeexay inaanu waxba ka garanaynin, meel allaaliya meel uu ku dambeeyeyna aan la ogeyn.
Maalin maalmaha ka mid ah Hotel Mansoor saxaafaddu nagu casuuntay, waxbaa nalaga saxeexay. Xisbiga UCID anigaa u jooga warfaafinta, Waddanina waxaa u joogay xogeye ku-xigeenka warfaafinta oo imika xisbigii ka tegay. Kulmiyana waxaa u joogay ninka la yidhaahdo Axmed Bere, agaasimaha madaxtooyada. Maalinta waxaan ku uri, waraa saxiix hadhow fulin kari maysiye, waayo meel alla meelaad warbaahinta ka soo gasha dee ma jirto. Clipkaygii berigaana waa la heli karaa. De waxaan leeyahay Axmed Bilow, Maxamed Cali Bilow, xorriyatul qowlkii berigii iyo saxaafaddii aad tiri xorriyatul qowlka waanu ilaalinaynaa ee aynu ku wada saxiixna Mansuur halkaad kaga tagtay. Maalintii qaar baa ila yaabanaa markaan ku lahaa mas-uuliyadda ama mayn, waayo fiilkiisiba maaha.
Khalid Waxyare, CNA, magaalada Hargeysa.